Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meelba aad joogtaan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Sida aad ku daawateen barnaamijyadeena horeba, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana xilkaas u magacaabay taliye cusub kaa oo laga dhigay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyay ee Soomaaliya. Arrintaas markii ay soo ifbaxday, si aada ayaa loo gorfeynaya sida uu aqbali doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha saameynta badan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo dabcan ay u cuntami weysay go-aanka uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee shaqo kaceerinta ah. Tallaabadaasi markii ay soo baxday kadib maxaa dhacay? Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay shaqo joojintii uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda sumadeedu ay tahay RW 314 9/2021 ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsan shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo magacaabista taliye ku-meel gaar ah. Markii uu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isaga oo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tillaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta in kooxaha argagixisadu ay wiiqaan sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1. Go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka u yaala. 2. Waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay. 3. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaran warbixin laga sugaya marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga. 4. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wasiirada in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhamaystirka howlaha doorashooyinka. Warka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqday mid si aad ah loo dhayalsan karin, maadaama arrintan ay abuureysa khilaaf xoogan oo ka dhex xurta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Dadka siyaasadda odorosaa ayaa aaminsan in go-aankan uu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mid dib usii dhigi karaya howlihii horumarineed ee ka socday caasimadda iyo sidoo kale dhammaan maamulo dalka ka jira, kuwaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay istaajin doonto oo hakad ay gelinayso dhammaan howlaha doorashooyinka dalka, maadaama khilaaf xoogan waqtigan uu ka dhex curtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ayaa waxa ay baahinayaan ama markaasi ay muujinayaan cabsi xoogan oo ay ka qabaan in ciidamada badbaado qaran ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho caasimadda. Arrintan xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa timid kadib markii 26kii Juun ee sanadkan la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay Allaha u naxariistay gabadh u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna lagu tuhmayo, taas oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax.
Ikraan Tahliil Faarax ayay ehelkeedu sheegeen ilaa iyo hadda inay ku maqan tahay gacanta hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ciidamada Badbaado Qaran haddii ay soo galaan magaalada Muqdisho, waxaa la filan karaa khatar xoogan, maadaama ay suuragal tahay in ay isweydaarsadaan rasaas culus labada dhinac ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada lagu kala magacaabo Gorgor, Haramcad iyo Duufaan, iyo sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran oo difaacada hore Al-Shabaab ku jira. Ciidamadan haddii ay magaalada Muqdisho soo galaan ayay waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho mid markaa isku bedesho furun ama aag dagaal sida hore u dhacday. Waawaan hore uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu bixiyey ciidamadaas oo kolkii hore magaalada Muqdisho soo galay, iyaga oo waqtigaa taagnaa in ay tegi doonaan ilaa iyo Finland Soomaaliya aysan haka doonin, balse arrinkaa waxaa dhexda u xirtay oo ku guuleystay in uu dib u celiyo ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo waqtigaasi badbaadinayay dalka, heshiisna la galay midoogii musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xubno kale oo la aaminsan yahay in ciidanka ay qabanqaabadooda qeyb lixaad ku lahaayeen. Midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhankooda bogaadiyey go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankaasi uu furo u yahay cadaalad ay heleen qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay. Goluhu waxa uu arkaa in go-aankan shaqo joojinta uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubay lana dilay. Waxaa kale oo bilow u yahay soo celinta sumcadda hay-adda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay golaha midooda musharaxiinta. Xaanshiyaha ka soo baxay musharaxiinta ayaa taageero looga dalbaday ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha shacabka iyo beesha caalamka si markaa ay u muujiyaan dareenkooda la xiriira sida ay kaga xun yihiin dhacdadan loo geystay Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuumayo gacanta hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo kiiskaas ama eedaas ay u saariyeen xarakada Al-Shabaab. Golaha midooda musharaxiinta oo jawaab ka bixiyey go-aanka kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaatay shaqo joojinta agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxa uu caddeeyey inuu saaxiibkiis kala wen yahay xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu golahu u rajeynayaa agaasimaha cusub ee NISA inuu soo celiyo sumcaddii hay-adda, kana fogaado wax kasta oo dhaawacaya kalsoonida iyo amniada lagu qabo hay-adaha amniga ee dowladda. Goluhu wuxuu mar kale isgarab istaagayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble qadiyadda uu ka gaaray arrinta la xiriirta kiiska marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, taas oo lagu tuhumayo in ay dishay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah. Dhanka kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa shir uu hadda kaga soconaya saraakiisha booliska qeybahooda kala duwan iyo taliyaha ciidamada booliiska Xijaar, kaas oo markaa u dhexeeya in looga hadlayo ama markaasi kulankan wuxuu udhexeeya taliyayaashan, waxayna kaga hadlayaan arrimo taagan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa fariin u diray saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu isugu yeeray shir degdeg ah sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan saraakiisha booliska sida taliska qeybta guud, taliska booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada kale. Lama shaacin ujeedka kulankan, balse waxa ay u badan tahay in looga hadlayo xaaladaha soo kordhay iyo xiisadda ka dhalatay kiiskan Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaa la filayaa in taliska boolisku uu soo saaray go'aano culus oo la xiriira xaaladda taagan iyo amniga guud ee dalka, maadaama ay xiisaddu ka dartay. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqadii ka joojiyey agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay, islamarkaana agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu amray inuu shaqadiisa caadigaa sii wato. Khilaaf haatan soo shaac baxay ayaa durba saameyntiisa laga dareemay dalka, waxaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono muranka ka dhashay shaqo joojinta Fahad Yaasiin iyo dilka la sheegay in Al-Shabaab ay u geysteen gabar u shaqeynaysa hay'adda nabad sugidda oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, dadka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa walaac ka muujinaya xiisadda kasii dareysa ee haatan ka dhex qaraxday hoggaanka Villa Soomaaliya, taas oo si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho.
Daawade, hadba wixii kusoo kordha wararkan la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khilaafkan ka dhex aloolsan madaxda ugu sarreysa ee dalka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale ee idinku soo maqan haddii Eebba uu raali ka ahaado.